الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. إن شاء الله caawa darsigeena waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 60 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Intaynaan darsiga bilaabin, kolley hal waraaq baa halkan meesha ii taalla. Waa caa'ilad runtii la imtixaamay oo inaga codsanaysa bal jamaca muslimiinta ah inaynu meeshan uga ducaynayn Ilaahay subxana wa tacaala xanuunkaa ka kor qaado. Waa caa'ilad carruurtii ku dhalanayso bilaadiir. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex carruurii hadda sidaa way ku baxday oo waa ku geeriyootay. Hadda inan ayaa isna sidii ah oo dubkii finish yahay, marka waana xanuunsanayaa, waana nool yahay. Bal Ilaahay ha shaafiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay shaafiyo. Allahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana, allahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana. Ilaahay kuwa waxaynu u weydiinaynaa shifaa caajila. Ilaahay shifaa caajila ha siiyo, Ilaahay shifaa caajila ha siiyo. Ilaahay xanuunka ha ka kor qaado, caafimaad sariica Allah ha ugu bedelo, sabirna Allah ha karan siiyo, sabirkana Allah ha waafajiyo. Waa ibtilaa runtii, ibtilaa'aadku way kala xunxun yihiin. Waa arkaysaa reerkaa culayska haystaa. Bal markaa si gaarana runtii qofkii maqlayaa muslimiinta ducadooda qeybka waa mustajaabe, qof kalooba gaarkaagana ugu ducee in sha Allah. Waxaynu ku jirnaa qisadii reer Bani Israa'iil. Waxaynu soo qaadannay warkii Rabbi inooga warramay reer Bani Israa'iil markay tiiha galeen. Tiiha wuxuu ku bilaabmay markii la yidhi Bayt Almaqdes gala ee ay diideen, amarkana uu siiyey Nebi Muuse calayhi salaam oo walaalkii Haaruuna la socdo. Tiihaasaa ku bilaabmay, laakiin laguma dayicin. 40 sannadood baa Ilaahay ku xukumay tiiha oo ay wareegaysanayeen. Waxaa la siiyey nicam aan la tirin karin, iyagoo haddana caqaab ku jira. Waa nicam aan la sheegi karin Ilaahay siiyey. Hadh daruura baa Ilaahay siiyey oo qoraxdii looga hadhiyey. Cunno diyaarahoo aan tacab lahayn baa Alla siiyey, hilib shimbireed iyo alman oo waxyaabo kala jaadjaada. Manni waa nicmo Ilaahay ku galladay, waa gallad Ilaahay xaggiisa uga timi oo aan tiro lahayn oo ka kooban waxyaabo kala jaadjaada oo uu ka mid tahay kama tamayuluqda bahashaynu nidhaahnaa, ay ka mid tahay sinjibiishu, ay ka mid tahay xabag sida malabka oo kale ah, waxyaabo kala jaadjaad ah oo qaarkood ay cunayeen, qaarkood ay sharaab ka dhiganayeen oo qasanayeen sidaynu sharaabadda u qasanno. 40 sano ayaa cuntadaa lagu waday. Qaryadii Baytalmaqdisna 40 sanaa laga xarimay. Ilaahi subxana wa tacaala aayaadkii aynu soo qaadanay wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wanaagga waxaan idinku arsaaqnay tayibaadka ah. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Reer Bani Israa'iil sidaad ogtihiin waxay caan ku ahaayeen dulmigaa Ilaahay ku sheegay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo soo hormariyey tiiha bilowgiisiina waa la inoo sheegay oo ah xilligii Muuse, dhammaadkiisiina waa la inoo sheegay oo markii tiihii dhammaaday qaryadii la yidhi gala ee ay diideen ee ciqaabtan tiiha keentay ee sababtay, maxay ku dhammaatay? In Ilaahay haddana u furo 40kii sano markay dhammaatay. Waid qulna idkhuluu hadihi alqarya fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xita naqfir lakum khataayaa. Ummaddaa eeg, 40kii way dhammaadeen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna Ilaahay bay la kulmeen. Nebi cusub oo Yuushac la yidhaahdaa loo soo bixiyey.
Qaryadii way galeen, nasri bay ku galeen, way furteen. 40kii sana waa dhammaaday, manna wasalwa iyo wixiiba way dhammaadeen. Waxaa la yidhi laba shay uun la kaalaya qaryadaa markaad gelaysaan. Ilaahay waa idiin furo, nasri Ilaahay waa idin siiyey, maanta cid iskiin hortaagi mayso, waa gasheen qaryadii. Laba eray, midna afka kaga dhawaaqa, midna ficilu sameeya. Sujuud, sujuudu waa shukran lilaahi, Ilaah baa loo mahadnaqayaa nasriga, waa mahadnaq Ilaahay. Hadalkuna waa xid oo Ilaahay waxaa la weydiisanaya dambi dhaaf. Ilaaho waanu kuu mahadnaqaynaa, Ilaahay dartii baanu kuugu sujuudnay. Mas'alatunaa xita, baryada iyaduna waa xita, inaad dembiga naga daadiso ood noo dembi dhaafto. Intaasi ma wax culus baa? Waa qowl iyo ficil. Sujuuddu waa shukri, hadalkuna waa dembi dhaaf dalab. Laakiin reer Bani Israa'iil sidii caadadoodu ahaan jirtay, nicamkii Ilaahay inay si xun uga jawaabaan oo halkii shukri ay kala iman lahaayeen shukri darre ay ku tallaabsadaan, maxay la yimaadeen? Ficilkii waxay ku bedeleen ficil xun, sujuuddii waxay ku bedeleen dabakusiq, ereygii xidana waxay ku bedeleen xabbatun fii shacra. Riwaayad kalena waxay tilmaamaysaa xinta. Labadiiba way bedeleen. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka hanuunka baadida ku beddesha hanuunka ee hayiga ku beddesha rushdiga ee kaalmada Ilaahay iyo khaaliqa kaalmadiisa ku beddesha kaalmada makhluuqa, wuxuu la mid yahay qoladan fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum, ee sunnada ku beddesha bidcada, ee sunnada ku beddesha bidcada. Baadi buu hanuun ku bedelan, Rushdi buu hayi buu Rushdi ku bedelan, sunnuu bidco ku bedelan, kaalmadii Allehee khaaliqa ah ama tuugistii khaaliquu ku bedelan tuugis makhluuq. Wuxuu la toodiyey kuwaa Ilaahay yihi fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsiquun. Bal haddaba waxaynu caawa gelaynaa qaybteenna kale. Markii tiihii dhammaaday waxay faleen la inoo sheegiye, intay tiiha ku jireen bal waxay sameeyeen ee dulmi ahaa. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Bal dulmiga intay tiiha ku jireen ay sameeyeen day. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waid xilli xasuuso istasqaa biyo uu ka u dalbay Muusa, Nebi Muuse uu biyo u dalbay liqowmihi tolkii, way haraadeen, markaasuu Ilaahay biyo u weydiiyey. Istisqaagu roobkunbaa sida badan qaalib aynu naqaanaa, waa ka cirka ka soo dega, laakiin biyuhu dhulkana waa ka soo baxaan, cirkana waa ka yimaadaan. Waid xilli xasuusta istasqaa uu biyo u dalbay Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, liqowmihi tolkii oo reer Bani Israa'iila markay haraadeen tiiha dhexdiisii, sida raajixa ah. Tiihana waa noqon kartaa, keyrkiina waa noqon kartaa, laakiin culimmada badidooda waxay u badan yihiin waa isla tiiha dhexdiisii. Faqulnaa waxaanu ku nidhi Nebi Muuse, ducadii baanu ka aqbalnay markuu Ilaahay tuugay ee Rabbi baryay, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa, dhagaxa usha ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Marka halkaa waxaa xadfan ficil ah, fadaraba, amarkii Ilaahay buu fuliyey. Fadaraba, dhagaxii buu ku dhuftay. Markuu dhagaxii ku dhuftay, fanfajarat, waxaa ka soo butaacday oo ka soo burqatay, minhu ay min alxajari, xaggii dhagaxa waxaa ka soo burqatay oo ka soo butaacay 12 caynaa, 12 ilood ayaa ka soo burqaday oo ilbiya ah oo mid waliba butaacayso. Reer Bani Israa'iilna waa 12 qabiil, waa 12 sibti. Qad calima waa ogaadeen kullu unaasin dadka dhammaantiis, qad calima waa garteen kulla unaasin dadka dhammaantiis mashrabahum halkay ka cabbayeen. Reer Bani Israa'iil waa 12 qabiilo, qabiilo walba il baa loo magacaabo, waxa la ishaa ka caba.
Qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, qulnaa u qadar halkaa, waxaanu ku nidhi ama Muusa ku yidhi, ay qaala lahum Muusa, isagoo Ilaahay amarkiisii fulinaya, ama Ilaah baa ku yidhi. Qulnaa waxaanu nidhi ama qaala lahum Muusa: kuluu cuna, waa almanna wasalwa, washrabuu caba, min risqi illaahi, alla risqiisa wax ka caba, biyaha laydiin soo saarayna caba, walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka xaal aad tihiin, mufsidiina, qaar fasahaadinaya, ha fasahaadinina. Manna wasalwa aragna way soo cuneen, way haraadeen. Muusow xaggaanu ka cabnaa bay yidhaahdeen. Muusena Ilaahay wuxuu ama u waxyooday dhagaxa. Marka eeg u fiirso, ushu waa ushee, ma ush kalea? Waxaynu ognahay Nebi Muuse ulbaa had iyo jeer la socota, ushaasi waa mucjisadiisii. Aynu iska soo ururinoo, khilaafaadku wax fiican maahee, waxaynu ku soo ururinaynaa waa ushii suurati Daaha la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Waa ushii Nebi Muuse markii la weydiiyey uu yidhi: waa ushan yaa Rabbi, waa ushaydii, waan iskaga tukubaa, xoolahana dhaameelkiiyo wax lamidaan ugu lushaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Waynu soo ururinaynaa, waa ushii Nebi Muuse Ilaahay isagoo uga cilmi badan ayuu su'aalo, warka uu ku soo ururiyey waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, waa ushii ma'aaribta lahayd, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Intii halkaa ka horraysay warkeedu ma'aaribu ukhraa buu ku koobnaa, laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala markuu Muuse u waxyooday wuxuu ugu daray ushii mucjisaad la yaab leh. Markaasaa la yidhi: tuuro bal hadda ushaada tuur. Wuu tuuray, fa idaa hiya xayatun tascaa. Muuse cagahaaba wax ka dayba, ilan kumuu arag waxaan, ilaa la yidhi: ha baqanina, qaado gacanta, sideedii horaan, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideedii horaan ku celinaynaa. Waa lagu celiy. Maalintan laga bilaabo ma'aaribu ukhraa, ushii ma'aaribta lahayd waxay noqotay ulle mucjisooyin. Waa ushii Muuse yidhi ma'aarib baa ii leedahay, waxay noqotay ul mucjisooyin wadata. Mucjisooyinkii maxaa ka mid a? Dee markuu tuuray isu rogaysaa mas aan looba adkaysanayn, xaya aan cid u adkaysanaysaa jirin. Markuu qaatana usheeday ku noqonaysaa. Maxaa mucjisooyinkeeda ka mid a? Taynu soo marnay oo bad buu sidaa ugu dhuftay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Bash markii baddii ka hor timi ushun buu kaga bash siiyey. Waa ushu badda ku dhuftay ee 12-ka dariiqu ka soo baxeen. Mucjisoodkeeday ka mid tahay. Mucjiseedkeeda maxaa ka mid a? Tan baa ka mid ah. Xajarku muxuu yahay hadda? Ushii waa ushaa, waa ushii ma'aaribta lahayd oo loogu daray mucjisooyin. Xajarkani muxuu ahaa? Qowlka raajaxahi waxa weeye ma waa xajar khayra mucayan, waa dhagax aan cayinayn, waxba cayimi mayno. Culimadu qowlkaasay u badan yihin. Way jiraan dad odhanaya wuxuu ahaa dhagaxii meel kalea qiso kale lagu sheegay. Reer Bani Israa'iil dhaqankooda xun waxaa ka mid ahaa baa la yidhi, markay qubaysanayaan cawradooda may qarin jirin ee iyagoo cawradooda is arkaya isku dhex qubaysan jireen. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn, xayiyin xishood badan oo ahaa. Waxay waayeen Muuse qubaysanaya oo mar qura maradiisa cawradiisa ay arkaan bay waayeen. Markaasay suuqa geliyeen war xun oo ay odhanaya Muuse wuxuu leeyahay sheelo, haddii kale muxuu isaga keen qarinaya. In sha Allah suurat Alaxzaab baa lagu sheego: walaa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Ilaahay wuu ka beri yeelay. Waxay dhahan, waxaa la yidhaha waqtigaa intuu meel cidla ah u baxay calayhi salaam ayuu maryihii dhigtay, dhagax buu dul saaray, qubaysuu is yidhi. Ilaahayna waxaa reer Bani Israa'iil dad dhib badan bay ahaayeen, sidaynu ka arkayno, oo aad iyo aad u dhib badan ayay ahaayeen. Dhagaxii unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay sidii gaadhiga wax cararaya. Nebi Muusena ushiisii buu la soo daba cararo, thawbi ya xajaru, thawbi ya xajaru, thawbi ya xajar. Waynu ku haynaa sunnaha ilaa uu soo dhex galay mala' min Bani Israa'iil Waxay arkeen inaanu wax ceeba jirhkiisu qabin. Markaasuu markuu maryihiisii qaatee gashaday, Ilaahayna beri yeelay, ceebtii ka beri yeelay, ayuu dhagaxii cadhadii kula dibdhaco, dhagaxiiba ushii u dedejiyey, gow gow. Culimada qaar baa leh dhagaxan hadda la sheegaya la yidhi usha ku dhufo waa dhagaxii usha kala soo dharka kala soo cararay. Laakiin waa un qowl baciid ah oo fog. Labada dhagaxna wax cilaaqa ah male, labada qisana wax cilaaqa ala male, wax xidhiidha ma laha, labada sheekana laba sheeko isku xidhan ma aha. Waxaynu leenahay dhagaxanna qowlka culimada ah maaratay qowlkooda kama kacaanka uu yahay, waxay leeyihin waa xajarun hayra mucayan, waa xajar iyo dhagax aan cayinayn. Usha waynu cayimaynaa, waa ushii macaaribada lahayd oo mucjizaad loogu daray. Ama alxajaru, dhagaxa miyaa, fa huwa xajarun hayra mucayan, waa dhagax aan cayinayn, allahu aclam. Tacyiinkiisana wax faa'iido fara badani kuma jirto. Waxaa kaloo halkan ka qaadanaynaa, eeg u fiirso, roobdoontu waa sharcu man qablanaa, sharcigii naga horreeyey, sharcigeenna waa ka mid. Haddii sidan haddoo kale dee inaan roobdoon akhrisana markay dadku abaar dareemaan waa lagama maarmaan. Laakiin roobku Ilaahay biyaha wuxuu ka keeni karaa cirka oo saxaabada ah, dhulkana waa ka keeni karaa, meel aan looga baranna waa ka keeni karaa. Min kamaali qudratihi reer Bani Israa'iil waxaa looga keenay xajar, bal u fiirso, oo aan dhagxaan badan ahayn, hal xajar, hal dhagax, daruur loogama keenin, hal dhagax baa looga keenay. Marka halkan waxaa ku sugan mucjisooyin badan ayaa ku sugan. Kow, in biyihii dhagax laga keenay waa mucjiso, in dhagaxii ul lagu dhuftay waa mucjiso, in 12 ilood laga soo saara waa mucjiso, in il waliba ay qabiil dhan la kacdaa waa mucjiso, oo ay ku fillaato intii xaajadooda ahayd ay ku fillaato waa mucjiso, in haddana marka ay xaajadoodu dhammaato biyihii istaagaan waa mucjiso kale. Imise mucjisaa ku sugan? Waa hal dhagax, qaabku uga soo baxayo allahu aclam. Qolaale afar gees buu ahaayo, saddex gees ba ilaa laga soo saaray, allahu aclam. Qolaale maye hal il baa ka soo butaacaysa xoog badan, markay dhulka ku soo dhacday, dhulka gasho, ayay dhulka waxay ka samaynaysay 12 laagood, oo laag waliba ay noqonayso, il waliba noqonayso sidii webiga. Markaasaa la yidhahdaa laagtaana reer hebel baale, laagtaana reer hebel baale. Markay durduraan ee biyuhu burqadaan, hal ilo xooggan baa ka soo baxaysa dhagaxa. Ishaasi markay dhulka ku dhacdo bay 12 fariiq noqonaysaa. Allahu aclam, Ilaah baa u cilmi leh. Laakiin waa hal dhagax oo 12 ilood ka soo baxaya. Marka inay hal ilka waxaynu ka tarjiixinaynaa qowlka ah, maadaama Ilaahay tansiisiye la yidhi 12 caynan la yidhi, waxaa ka xoog badan tan Ilaahay tansiisiyey in 12-ka iloodba dhagaxa ka soo baxaya, qaabkay doonaan ha uga soo baxaan. Waxaa kaloo culamadu halkan soo geliyaan qisadani Qur-aanka iyana way ku soo noqotay, meelahay ku soo noqotay halkan waxaa ka mid ah Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf waa suurad makiya, halkanna waa suurad madaniya. Farqiga udhexeeya khitaabkaa kala duwan. Markaa makay ahayd khitaab gaaraa lagu keenay, halkanna waa Madiina, khitaab gaaraa lagu keenay. Khitaabka halkaa waxaa ku jira lafdi lafdigan ka duwan oo Ilaahay yidhi fanbajasat minhu 12 cayna, fanbajasat minhu 12 cayna. Haddaba ereyga fanbajasat ee Acraaf ku jira iyo ereyga halkan ee ah fanfajarat minhu ma isku mid ba mise waa kala jaad? Culimo badanoo luqadihii waxay dhahaan waa isku mid, qolana waxay leeyihin may, farqi bay leeyihin, waa kala duwan yihin. Oo waxay leeyihin imbijaasku waxa weeye fanbajasat. Infijaar horta waxaa la idhahdaa markuu shaygu kala dhambalmo, oo sidaa darteed baa alfajru waaga loogu bixiyey fajr, wuxuu kala jeexmaya madowgii iyo caddaankii ayaa kala dhambalmaya. Haddaba imbijaasku waxay idhaahdeen waa almaau alqaliil, waa biyaha yar. Infijaarkuna waa almaau alkathiiru, waa biyaha badan. Marka sidee loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa bay leeyihiin markuu usha ku dhuftay, sida ilaha aynu ku naqaano, marka isha la gaadho ee la helo, bilowga hore waa in yar, waa biyo yar, waa maax yar weeyo, in yaroo biyo soo maaxda. Marka Acraafta lagu sheegay waa fanbajasat minhuyo, waa bilowgii, waa biyo yar.
Baqarata lagu sheegay inu hadda hor taagnaana fanfajarat minhu waa nihaayadiio, biyihii way soo burqadeen oo biyihii way soo maaxdeen, wax yar bay ku soo maaxdeen oo dhagaxii ka soo maaxday, in yar kadibna way burqadeen, waa qasabad la furay. Fanfajarat minhu 12 cayna. Waayahay, haddana waxaa kaloo faa'iido ku jirta, waxaynu naqaanaa reer Bani Israa'iil iyada oo dhib badan loo geystay, Yuusuf baa keenay Masar, Yacquub iyo aabbihii baa soo hijrooday, 12 wiil bay ahaayeen. Maanta 12kii wiil ee Yacquub ka tafiiraayee Masar yimi waa 12 qabiil oo raas weyna, iyadoo haddana la laayay wiilashoodii oo wax badan oo dhiig dhegta dhiigga loo daray ayaa haddana tiradoodii badan tahay. Waa Ilaahay fadligii. Waxaynu ognahay oo qaacido ah iyana, hadday abaari dhacdo oo biyuu yaraadaan oo baadku yaraado, biyaha waa la isku dilaa, qabaa'ilkuna biyaha waa isku dilaayo. Taa isaga sheekayn mayno, khubaraynu ku nahay oo dhaqankeena aynu haysanaa in biyaha la isku laynayo markay abaari dhacdo, biyaha la isku laynayo waynu ka dheragsannahay. Reer Bani Israa'iil waabay iska dhibaataysnaayeen oo tiih bay ku jireen, oo marka horeba waxay ahaayeen dad dhibaato ku jira ayay ahaayeen. Biyo la'aanina waa qabsatay. Si aanay biyahan isugu layn ayaa baabkii islaynta laga xidhay. 12 ilood oo 12ka ilood qabiilo walba ishay ka cabaysay la cayimay baa la siiyey, si aan dhexdooda muran u iman oo cidhiidhi aanu u iman. Taasina waa nicmo kale, waa nicmatun ukhraa, waa nicmo kale. Kuluu baa la yidhi, cunaa, washrabuu caba, min risqi illaahi, alla risqiisa cunoo caba, walaa tacthow ha fasahaadinina, fi lardi dhulka xaal aad tihiin mufsidiina qaar fasahaadinaya. Marka eeg, waxaynu ku jiraa tiihi, cuntadii waa diyaar, waa almanna wasalwa, biyihii waa diyaar, waa dhagaxan. Ilaa ay yidhaahaan culimmadu meel kastoo ay tagaanba Muuse ama dhagaxa miyuu qaadanayey, Allahu aclam, miyuu ka tegayey, dhagaxa lama waayayo, waa lagu dhuftaa. Biyihii waa diyaar, ee si rabbaaniyay ku dhex jiraanoo kulayl kasta hadday la kulmaan daruur baa u hadhinaysa. Xaggii dharkana waa inagii nidhi waxaa laynoo soo naqliyey maradu duugoobi mayso, wasakhoobi maysa, xataa ilmaha yar way la koraysaa. Bal ummadda waxaa la siiyey nicmadday. Bal u fiirso reer Bani Israa'iil dabeecadaynu ku naqaanay waa kan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waid xasuusta reer Bani Israa'iilow idinkoo waxaasoo dhan qaba oo baraaraha iyo barwaaqadaa ku jira, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku adkaysan mayno, u sabri kari mayno, calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya, hal cunto uun, waa almanna wasalwa, ismu jinsi baa lagu keenay. Lan nasbira, u sabri mayno, ku sabri kari mayno, calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya ku sabri kari mayno, waa almanna wasalwa. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, mimaa tunbitu, qaar ka mida wixii ay soo bixinayso ee ay soo saarayso, alardu dhulka, oo min baqlihaa, waxyaabaha buquusha la yidhaahdo, waa kaabajka iyo saladhka iyo waxyaabaha yaryar ee aan jiridaha lahayn, waxaa ka mid ah ha noo soo bixiso, wa qithaa'ihaa, xabxabkeeda ha noo soo bixiso, wa fuumihaa, toon ha noo soo bixiso, wa cadasihaa, misir ha noo soo bixiso, wa basalihaa, iyo basasheeda ha noo soo saaro. Waxaanu rabnaa cuntadan waanu ka daalla, kuwaasaanu rabnaa. Qaala alla wuxuu yidhi, atastabdiluuna, Nebi Muuse wuxuu yidhi, atastabdiluuna, mayaa ku bedelanaysaan, alladii kiibaa ku bedelanaysaan, huwa isagu adnaa hooseeyey, biladii kiibaa ku bedelanaysaan, huwa isagu khayr, khayrka ahaa ee wanaagsanaa. War ma hilib shimbireed iyo mani wasalwa baa ku bedelanaysaan, almanna wasalwa baa ku bedelanaysaan basal iyo toon iyo wax lamida? Ihbituu, dega, u dhaadhaca bal, misran min alamsaari, war magaalo magaalooyin meeluun bal, Misr waa meel la degan yahay, misrun min alamsaari, bal meeluun dega. Fa ina lakum, waxaa idiin sugan, maa sa'altum, waxaad dalabteen, su-aashiinaa laydin siiyey. Walidalika waxay leeyihin culamadu halkan waa la isku qabtaayo, waxaa la yidhi fa ina lakum maa sa'altum, Baryadii miyaa laga aqbalay mise waa laga diiday? Qowlkaynu raajaxaynu iyadana qaadanaynaa su-aashaa jawaabteeda, inagoo laqbadana raacinaynaa. Muuse wuxuu yidhi: Rabbi idiin weydiin maayo basal iyo toon, Ilaahay idiin weydiin maayo. Afkaygana maaha haddaan Muuse ahay idinkoo almanna wasalwaa haysta inaan idhahdo Ilaahu manna wasalwaa joojiyo, toon iyo basalkee. Ilah waan ku dhahday, caqli miyay tahay? Taasi dhulkao dhan way ka buuxdaaye, basal iyo toon meel walba waa ka buuxdaayo, salladh meel walba waa ka buuxaaye, meelun baldega waa helaysaan. Ilaahay waxaa weydiin maayo anigu. Markaasaa Ilahay yihi: waduribat, waa la yeelay markay sidaa yidhaahdeen, calayhim dushooda adilla, dullinimo, cisigii baa laga xayuubiyey, walmaskanati, baahi iyo faqri baa korkooda la yeelay, qaninimadii qalbigaa laga xayuubiyey. Wabaa-u waxay la laabteen biqadabin, cadho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Yahuud saddexdaas sifay leeyihin ila alaan. Waxaa la yidhi: laysa cindahum karamun binnafsi walaa karamun bilmaali. Ma aha ummad ay agtooda taallo karamun bilmaal wa karamun binnafsi, waa fulayaal. Waduribat waa la yeelay calayhim korkooda adilla, dullinimo, waa fulayaalo nafta kuma hurayaan. Walmaskanatu, faqri iyo baahi baa la yeelo, maalkana huri maayaan hadday xataa khasnadaha adduunyadoo dhan haystaan. Waba waxay la laabteen biqadabin, cadho, min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay, walciyaadu billah. Waa almaqduubi calayhim, sidaynu faatixada kusoo marro, waa ummad loo cadhooday. Daalika xukunkaa la idiin soo sheegay oo ah in dullinimo korkooda la yeelo oo cisiga laga xayuubsho oo fulayaal ay noqdaan, in baahi qalbigooda la yeelo oo weligood aanay baahiya ka hadhin hadday xoolahooda jeebku buuxaan, in loo cadhooday, sabab maxaa oo ah? Sabab waxaa oo annahum iyagu kafaruu, kaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna qaar ka kufriyaya biaayaati illaah, alla aayaadkiisa, wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyaday leynayeen, bigayri alxaqi, xaq darray ku leynayeen. Daalika kaa la idiin soo sheegay waa mar labaad bisababi maa kii awgii weeye casow, Ilaahay ay caasiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen yactaduuna qaar xadgudbaya. Xagga alfaadda labada erayee lagu khatimay markaynu u laabanno, waxaa jira alfaad ay culammadu yidhaahdaan ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Erayo markay kulmaan kala taga, markay kala tagaana isu yimaada. Waxaa ka mid a tusaale ahaan almiskiinu walfaqiir oo hadda halkan ku sugan, walmaskana. Faqiirna waad ku fasiri kartaa, miskiinkii iyo maskanadii hadda waa isu imanayaan. Laakiin haddii labada eray meel ku yimaadaan, sida sekada oo kale, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, hal meel ku wada yimaadaan way kala tegayaanoo waa in laba macnoo kala jaada lagu fasiraa. Waxaa la mid ah albiru wataqwa baa la mid ah. Albiru wataqwa hadday meel ku wada yimaadaan way kala tegayaan, laba macnoo kala jaada. Waxaa la mida alcudwaanu waalithmi ama alcudwaanu walmacsiya. Ismigii waa macsiyada uun. Marka qaala tacala, Ilahay wuxuui: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, bilithmi waalcudwaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ismigii waa macsida hadda, bimaa casow. Marka macsidu maxay noqonaysaa? Macsidu waxay noqonaysaa, culimmadu waxay leeyihiin, tarku lma'muur, wixii lagu faro laga tago. Cudwaankuna muxuu noqonayaa? Ficlu lmaxduur, wixii lagaa reebood samayso. Birigu muxuu noqonayaa? Ficlu lma'muur. Taqwaduna maxay noqonaysaa? Tarku lmaxduur. Waa iska soo horjeedaan. Marka biri waxaa ka soo horjeeda waa ficlu lma'muur. Maxaa ka soo horjeeda? Alithmu walmacsiya ka soo horjeeda oo ah tarku lma'muur. Taqwa maxaa ka soo horjeesanayaa? Alcudwaan oo ah ficlu lmaxduur. Taqwadii waa tarku lmaxduur, wixii lagaa reebood ka tagto. Cudwaankiina waa ficlu lmaxduur, wixii lagaa reebood samayso. Han ku celiyo eeg halkan: waduribat waa la yeelay calayhim dushooda dilla walmaskana, baahi iyo faqri, wabaa-u way la laabteen biqadabin, cadho, min Allah. Dalika kaas oo xukunkaa ahi sabab waxaa waa annahum kafaruu, kaanuu waxay ahayn yakfuruuna qaar ka kufriya biaayaati illah, alla aayaadkiisa, wayaqtuluuna laaya annabiyiin bigayri xaq, bigayri alxaqi, xaq darro. Dalika kaa oo laydiin soo sheegay oo dembi ciqaabtaasihi sabab waxaa u ah bimaa casow, wixii ay Ilaahay cisyaan ula yimaadeen awgeed oo ah ma'muuraadkii ay ka tegeen.
Wa kaanuu waxay ahayn yactaduuna qaar xadgudbo oo yafcaluuna almaxduuraat, wixii laga reebayna samaynaya. Waa mujaawasat lxad. Waxay yidhahdaan culammadu almacsiyatu bariidu lkufri. Eega, macsidu waa boostii loo sii marayay gaalnimada. Nimankana siday u socdeen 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 socdeen, akhiiran godkii ugu dambeeyay fadhiisteen muxuu noqday? Kufri biaayaati illaah wa qatli alambiyaa. Macsidu eeg siday u socoto, marba waa heer. Socodka u dambeeya waa sida geediga u dambeeya, godka u dambeeyay degaysaa waxa weeye alkufru wa qatl. Weliba yaa la dilayaa imanka waxba carabka kusoo dilku inaguma tiro badnaa, dil badan soo lama yaabsanin. Wallaahi waxaan hubaa hadday maanta nebiyaal ina dhex joogaan inaynu iyagana ugu shubi lahayn. Nebi maan ina dhex joogine, haddaynu Soomaali nahay soo dilku inaguma badnaa. Waan hubaa sidii reer Bani Israa'iil maanta hadday nebiyaal ina dhex joogaan inaynu nebiyadana ugu shubi lahayn, oo kolley nebiguba reer hebel buu noqon lahaa, miyuu ka baxsanaan lahaa? Soo ugumaydaa shubteen. Eeg, almacaasi waa bariid lkufri baa la yidhaahdaa. Eeg, macaasidu way soconaysaa soconaysaa, meel bay ku biyo shubanaysaa. Siday kuu wado kuu wado kuu wado, godka ugu dambaysay ku fadhiisanaysaa. Waxa weeye dadka kii ugu fadli badnaa inaad qudha ka jarto. Ilaahayna ka kufrido iyo rusushiisii. Maxaa kuu hadhay marka haddaad aliyo rusushiisiiba ka kufrido, rususha laftigoodana aad ugu xiirto iyo nebiyada ugu xiirto, maxbaa kuu hadhay? Walciyaadu billah. In yar aan isdul taagna aayaddan, baaraka allah fiikum. Waxaa isweydiin leh ummad cunno haysata almanna wasalwa, oo hadh haysato daruur loo hadhiyo, oo dhar aanu ka marhanay. Waa inagii xalinahayn intaan iska kaftannay, qaxootiga qaxootiga fiican miyaa garanaysa? Fi taariikh soomuu marin ummad baradoodii ka kacday oo meel aan baradoodii ahayn qabatay, oo cidda wax quudinaysa rabbulcaalamiin yahay, oo cirka uga soo degayaan cuntadoodii, cirka ka soo degayso, oo biyahoodii hal dhagax ka soo baxayaan, oo AC aan u baahnayn hal daruuri u hadhinayso, oo dhar u baahnayn oo maradu aanay madhanayn, oo aanay duugoobayn, oo ilmaha yar ee dhashay la koraysa maradu oo la dheeraanaysa. Allahu akbar. Bal meesha waxaa mucjise iyo khaariqu lilcaada yaalada. Haddana qof xun waa la'iim baa la yidhaahdaa. La'iim, qof xun waa qof xun, si kastoo loo karaameeyo la'iim waa la'iim. Gobna waa gob, gunna waa gun, waa gun. Reer Bani Israa'iil waa gun. Maxay kaga jawaabeen nicamkii? Waa aragteenoo cuntada inay saa u qubaan ay yidhaahdaan ilaa qiyaamaha ma wuxun baanu cunaynaa mana wasalwa, ay daadiyaan. Muusow, annagu weligayo modi kari mayno mana wasalwa, cuntadan waan ka daalle, wax kale noo keen. Waxay u xuisoonayaan Masar bay ka yimaadeenoo waa taqaanaan ilaa yoomina haada Masar caan waxay ku tahay waa basal iyo toon iyo waxa xabadda roodhiday basal ku ritaanoo markaasay xabad yaroo tamaandhaa ku ritaan, khubstaa yar intaasay qamta ka saaraanoo Masaarida waa taqaanaan, cuntadooda waa u badantay, ilaa webigii Niil baa meesha maree. Cuntaday Masar ku cuni jireen bay u xiisoodeen. Say yidhaahdeen Ilaahay noo weydii. Maxaad noo weydiisaa? Waa salad iyo kaabash iyo xabxab iyo toon iyo misir iyo basal. Muuse kax bay ka tiri, afkaygu ma aha inaan alla weydiiyo isagoo manna wasalwaa idin siinaya inaan ilahu almanna wasalwaa jooji oo basal iyo toon iyo wax lamida ilaahu la kaalay. Anigu taa ma awoodo, khalaas lan afcal, yeelina maayo.
Ihbiduu misran, bal meeluu tega. Baaraka Allah fiikum, bal suuqeenna maanta taga oo Ilaah baan idinku dhaariye, miyaa aragteen caa'ilad subaxii intay qabatay suuqa tidhi basal baanu soo weynay ama toban baanu soo weynay? Intaa intan leekaanaya weligay ma maqal qof yidhaahdo tobantii baa naga go'do, basashii baa naga go'day. Waa waxyaabaha meel walba mutawafir ku ah. Warba meeluun dega oo barida dhiga, intani meeshaa way taallaaye, Ilaahay baryi mayno odhan mayno. Walidaalika waxay idhahdaan su-aasha iyo barya rabbi tuugku wuxuu leeyahay aadaab. Wa min aadaabi ducaai waxaa ka mid a ducaaga aadaabteeda iyo masaladeeda waxaa ka mid a waxaad Ilaahay weydiisanaysaa sharcan inuu wax caqligala yahay oo bannaan, wax caqligalahoo sharciya inuu yahay. Tusaale ka soo qaad, maanta nebinimadu way xidhan tahay. Qof hantu salaatu tukado intuu yidhaahdo Rabbigayow nebi iga dhig, ma ducaa taasi? Wa min suu'i ladab waxaa ka mid a aydan ducada masalada suu'i adabkana waxaa ka mid a in wax xaqiira Ilaahay aada weydiisato. Macquul maaha maanta in la yidhaahdo Rabbiyo waxaanu kaa tuugaynaa basal iyo toon, iyada oo aad naga jooji manni wasalwa, noo keen basal iyo toon. Caqligal maaha. Laakiin u fiirso, waid xilli xasuusta reer Bani Israa'iilo qultum aad dhahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira u adkaysan kari mayno calaa tacaamin waaxidin cunto keliya, waa almanna wasalwa, waa ismuljinsi. Fadcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa tunbitu barh ka mida waxay soo saarayso alardu arladu oo min baqlihaa kaabashkeeda iyo sallarhkeeda, wa qithaa'ihaa xabxabkeeda, wa fuumihaa toonteeda, wa cadasihaa misirkeeda, wa basalihaa basasheeda. Qaala Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna miyaa ku bedelanaysaan alladii kii huwa adnaa hooseeyey biladii kii huwa khayr? Almanna wasalwa ayaa ka sarreeya maanta basal iyo toon. War ma cunto liidata ayaad cunto sarraysa ku bedelanaysaa? Ihbiduu dega, Ilaahay idiin weydiin maayee, ihbiduu dega misran meel uun bal dega, misran min alamsaar magaalo uun meelun camiranoo meelaha ka mida dega. Fa ina lakum waxaa idiinku sugan maa sa'altum waxaad dalabteen. Toon baad doonaysaane, war toon iyo basal meel walba way taalle, Ilaahay waxaa weydiin maaye, meeluun bal dega waa ka helaysaan. Waduribat waa la yeelay calayhim korkooda adilla dulinimaa la yeelay, walmaskanatu faqri baa la yeelay, wabaa-u way la laabteen biqadabin cadho min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay ayaa ku dhacday, cadha ku dhacday. Dalika biannahum taana waxaa sabab ah, daalika xukunkaana sabab waxaa ah annahum iyagu kafaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna qaar ka kufriya biaayaati illaahi alla aayaadkiisa, wayaqtuluuna annabiyiin ambiyadana qaar laynaya biqayri alxaqi xaq darro. Daalika kaa la idin soo sheegay bimaa ay bisababi maa kii awgii weeye casow ay cisyaanka la yimaadeen oo ah tarku lma'muur wixii la furay ka tegeen. Wa kaanuu waxay ahaan yactaduuna qaar talaba xadgudbo oo hee ay facalu lmaxduuraat wixii laga reebayna samaynaya, walciyaadu billah. Markii waciidka adag laga dambeeyey, walidaalika aan soo ururina intii tiiha ay ku jireenna waxaasay faleen. Tiihii markuu dhammaaday ee qaryadii loo farayna waxay faleen aayaadkii hore inoo sheegay. Waxaa laga dambaysiinayaa maadaama Qur-aanku war adag laga sheegay reer Bani Israa'iil dhammaantood ma sidaasah in baa laga soo reebaya markaa in iyaga iyo dadka kaleba qaacide caama. Qaala tacaala ilahi wuxu uhi ina aladiina aamanuu kuwii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwii yuhuud baanu nahay yidhi ee dariiqa ku toosay, wanasaaraa kuwii Ciise raacay ee yidhi Ciisaanu u gargaaray ee iyaguna ku toosay, wasaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa oo aqoon aan diinta yuhuuddana haysan, diinta nasaaradana aan haysan, diinta majuustana aan haysan, diinta mushrikiintana aan haysan, kaanuu calaa fitratihim fidradooda ku sugan oo xaqa ku sugan oo diimaha aan raacsiisnayn laakiin fidradii saxa ahaa ku toosan oo iyaguna dariiqii saxa ahaa haysta oo aan leexan. Man aamana kii rumeeya billaahi alle walyawmi alaakhiri maalinta qiyaamaha rumeeya, Wa camila sameeya saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin, mantu lafdi ahaanna mufrad bay ugu timi, macna ahaanna waa jamac. Falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiis, walaa khawfun calayhim cabsiyina korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Marka khawfkuna waa wixii soo socdaa, xusniguna waa wixii tegey. Wixii tegey ka murugoon maayaan oo tiiraanyo ku reebi maayaan, waxa soo socdana ka baqi maayaan oo aakhire iyo wixii soo socdana khawf kagama jiro. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu tilmaamay iyo keyrkiiba aayaadka ishkaal kale Qur'aanka oo ah in aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iin in ay jannada gelayaan. Ninka yahuudigii inuu jannada gelayo, ninka nasraanigii inuu jannada gelayo, ninka saabi'iihi inuu jannada gelayo. Waayo qofka la yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waa ahlujanna. Marka waxaa isweydiin leh oo yahuudigu ma ahlujanna? Maanta yahuudiga yahuudiyadda haystaa ma ahlujanna? Nasraaniga nasraaniyad haystaana ma ahlujanna? Saabi'una ma ahlujanna? Aayaddan aayadda nadiirkeeda ahi waa aayadda ku jirta suurati Alxaj, suuradda la yidhahdo suurat Alxaj, aayat lfasli baa la yidhaahdaa. In Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama ayaa lagu daray oo aayat lfasli baa la yidhaahdaa. Aayadda suurati Xaj ku jirta waxay ku siyaadisay oo ku dartay in aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara wasaabi walmajuusa waladiina ashrakuu baa lagu siyaadiyey, walmajuusa waladiina ashrakuu. Marka waa shan. Laba waxay culimmadu yidhahdaa sida Ibnu Qayim oo kale raximahullah wuxuu yidhahdaa laba shaqaawo mooye sacaado ma leh, waa almajuus waa almushrikiin waa ahlul awthaan, iyagoo shaqaawo mooye sacaado ma leh. Saddexda kalese sida muslimiintu ay saciid iyo shaqi u kala leeyihiin ayay iyaguna saciid iyo shaqi u kala leeyihiin. Markaa suurati Baqara saddexdii sacaadada iyo shaqaawada lahaa ayaa lagu keenay, labadii shaqaawada khaliya lahaa ee suuratilxaj ku jirana xaj baa lagu keeliya, halkan laguma keeni. Marka aayaddani min ashkali aayaati bay ka mid tahay. Walidaalika horta waxaa la qaataa marka ugu horeysa sababu nusuulka si loo fahmo. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka sababu nusuulka leh cala alqowl araajixi. Sababu nusuulkana waxaa ka mid ah saxaabigii la odhan jiray macruufka ahaa Salmaan Al-Faarisi. Saxaabiga la idhaha Salmaan Al-Faarisi waa ogtihiinoo siduu xaqa kusoo helay iyo warka oo imanka ka sheekayn mayno, siduu kusoo islaamay waa ka dharagsan tihiin. Sidii wadaad kiristaanihiiba wadaad kale ugu dhiibayay oo raahibba raahib ugu dhiibayey ayuu Madiine sidaa kusoo galay. Marka waxaa la idhaha rasul saxaabigaasi wuxuu rasuulka uga sheekeeyey oo uu yidhi Salmaan Al-Faarisi baynamaa huwa yuxadisu nabiyu sala allahu alay slam, isagoo nebigu sheekaynaya, id dukira asxaabuhu, ayaa asxaabtiisii la sheegay, faahbarahu khabarahum, nasaaradii buu khabarkoodii ka warramay. Faqaala kaanuu yusalluuna wayasuumuuna wayu'minuuna bika wayashhaduuna annaka satubcathu nabiya. Dad u cajabiyey bay ahaayeen. Suri yaa Rasuul Allah, kuwaan soo arkay way tukan jireen, way soomi jireen, way ku rumaysnaayeen, waxay markhaati ka ahaayeen annaka satubcathu nebiyan, in adiga oo Nebi Maxameda lagu soo saari doona. Waa kuwii usoo tilmaamay ku yidhi warud xagga qabo, waa kuwii soo tilmaamay. Falamaa faraqa Salmaanu, Salmaan markuu hadalkii dhammeeyey radia allahu canhu waa arnaa min hanaa'ihi calayhim, ammaantii uu ammaanayey uu dhammeeyey, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam baa ku yidhi yaa Salmaan, hum min ahli naar, waa ahlu naar. Fashtadda dalika calaa Salmaan, Salmaan bay ku adkaatay, raggu soo arkay waa ahlu naar, raggu soo arkay waa ahlu naar bay ku adkaatay. Faanzla allahu hadihi alaaya, aayaddana alla soo dejiyey, in aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana biallahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka waa la kala saarayaa maanta yahuudigii Nebi Muuse la joogay ee Muuse rumeeyey raacay ee iimaankii aakhirana la yimi ee rasuulkii loo soo diray raacay waa ahlu sacaada oo waa ahluljanno. Yahuudigii intii Nebi Maxamed aan la soo saarin ahlu fataraha ka mid ahaa, isaguna istiqaamo la yimi, Nebi Maxamedna aanay isa soo gaadhin, isaga oo rumaysan oo la soo saari doonana rumaysan geeriyooday, Ciisena rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, isna waa min ahlijanna. Nasaarigii nasraanigii sidaasoo kale Ciise rumeeyey kuna dhintay sidaa. Ciise dabadii markii la Ciise iyo Nebi Maxamed cidi uma dhexaynine, Nebi Maxamed intii aanu soo gaadhinna rumeeyey ee sidaa ku geeriyooday, isaguna waa ahluljanna. Wixii aan inta ahayn miya? Saabi'iintuna waa sidaas leeg. Saabi'iinta haddaba aada looga hadlaayo, qowlkii raajixaynu qaadano, waxaynu nidhi waxaynu qaadanaynaa qowlka Ibnu Kathiir. Hadda Ibnu Kathiirkiiba ay hor yaalla. Baaraka allahu fiikum. Qowl Ibnu Kathiir baan idiin akhriyayaa si aynu ishkaalka uga baxno. Wuxuu yidhi: wa adharu alaqwaali wallahu aclamu. Saabi'iintii markii aqwaashoodii uu soo ururiyey ayuu yihi: wa adharu alaqwaali wallahu aclamu, qowlka ugu daahirnimo badani qowlu Mujaahid wa mutaabiciihi, taabicigeennii mufasiriintee Mujaahid iyo ciddii raacday wa Wahab ibnu Munabbah weeye, annahum kaanuu inay ahaay, annahum qowmun waa qowm laysuu calaa diini alyahuud, laysuu calaa diini alyahuud, diintii Yuhuudda ma haystaan, wala nasaaraa, diintii nasaarana ma haystaan, walalmajuusa, majuusna ma haystaan, walalmushrikiinna ma haystaan, wa inamaa hum waxa weeye qowmun baaquuna calaa fitratihim, waa qoom fitradooda ku baaqi ah. Walaa diina muqarara lahum, diin loo qarirayna ma leh oo yatabicuunahu wayaqtafuunahu, ay raacayaan, ay ku dayanayaan, fitradii bay ku taagan yihiin. Saabi'iintuna waa kuwa qowlkaas inaguna qaadanaynaayo, halkuu Ibnu Kathiir dhigay ka qaadi mayno, raximahullah, halkuu Ibnu Kathiir dhigay ka qaadi mayno, waayo waa meelay fadhido. Marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala kii Ilaahay rumeeyey fitradiisii ku sugan waa ahluljanna. Marka ishkaalkii wuu baxay, marka ishkaalkii wuu baxay. Yahuudiga maanta nool iyo nasraaniga maanta nool iyo saabi'a maanta nool war uma furna. Nebi Maxamed baa Alla soo diray, kitaab buu Alla soo dejiyey, albaabuma furna maanta. Imaa waa inuu rasuulka raaco, muslimiinta kusoo biiro, wa imaa waa inuu diido oo ahlu kufriga ka mid noqdo. Maanta markaa yuhuudi war uma yaalo. Aayadduna waxay ka hadlaysaa man kaana qabla bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. In aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimi waha aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay wanasaara iyo kuwii nasaaradaha wasaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa, man aamana billahi kii Alla rumeeya walyawmi alaakhiri rumeeya wacamila saalixan camal wanaagsan sameeya, falahum ajruhum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim cabsiyi korkooda maaha, walaa hum yaxzanuuna qaar murugoonayana maaha. Waid xilli xasuusta reer Bani Israa'iilow akhadnaa aan idinka qaadnay miithaaqakum dhaartii la adkeeye aan idinka qaadnay, ballantii la adkeeye aan idinka qaadnay. Waid xilli xasuusta akhadnaa aan idinka qaadnay miithaaqakum ballantiinnii la adkeeyey, warafacnaa waanu korinay fowqakum dushiina adduura ay aljabala, buurtii Duur la odhan jiray baanu idin kor hadhinay, annagoo idinku leh khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin keennay, waa kitaabkii Towraat, biquwatin ay bijiddin wa ijtihaadin, dadaal iyo ijtihaad ku qaata iyo casiimo adag, oo haddii kale buurtaasaanu dam idinku saynayna. Wadkuruu xusa maa fiihi kitaabka gudihiisa waxaa ku jira, lacallakum tattaquuna likay tattaquun, si Ilaahay uga cabsataano taqwadiisii u xaqiijisaan. War qaata kitaabka haddii oo xoog ku qaata weliba biquwa, haddii kale buurtan dam idinku siina. Uma tawallaytum waa jeesateen min bacdi dalika intaa dabadi. Waxaa la idhaahdaa markii ay kitaabkii ka warwareegeen Towraad ayaa buur la qabto saa la dul hadhiya, khuduu qaata, war xoog ma ku qaadanaysaa? Way sujuudeen baa la yidhi, iyagoo ka baqaya in buurta lagu damsiiyo, dhinacna buurta iska eegaya, dhinacna maxay dhulka ka yara dhigaya, dhinacna waa ummad gebigoodaba cakis ka samaysan. Sujuuddaasay ugu jecel yihiin baa la yidhio. Markaasay dhahan waa sujuuddii buurtana lagaga kor qaaday, inay dhinacna dhulka dhigaan, dhinacna cirka ka yara eegaan. Falowlaa haddii la la'yahay lamale ee fadlullaahi alla fadligiisa calaykum dushiina uu yeelay waraxmatuhu iyo naxariistiisa Walowlaa haddii lala iyo fadlullaahi, alla fadligiisa, calaykum korkiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa haddii lala-yahay. Oo maxay tahay fadligaa iyo naxariistaasi? Waa bitowbatihi calaykum, waa toobadii Ilaahay idinka toobad aqbalay, wa irsaalihi nabiyiina iyo nebiyada uu idiin soo diray iyo mursaliinta korkiina uu idiin soo diray, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaara ayaa ka mid noqon lahaydeen ballanta aa buriseen awgeed. Walowlaa haddii lala-yahay fadlullahi, alla fadligiisa, calaykum korkiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa lama le oo ah markaa toobadda uu Ilaahay idin waafajiyey iyo risaalada nebiyada uu idiin soo diray, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Walaqad calimtum, tusaalaha ka mid a meelahay khasaareen qaar ka mid ah ayaa ka mid layna siinaya. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii baa ogtihiin, ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa, fi sabti, maalinta sabtida. Maalinta sabtida maalin cibaadaa laga dhigay, waxaa laga xaaraantimeeyey ugaadhsiga, kalluun baana markaa ugaadhsan jireen. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii baa ogtihiin, ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa, fi sabti, maalinta sabtida ku xadgudbay. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kunuu noqda qiradatan, daayeero, khaasi'iina, dullaysan. Abuurtoodiiba waanu bedellay, maskhi baa lagu sameeyey. Fajacalnaahaa nakaalan limaa bayna yadayhaa. Eeg, damiirkaa waxaynu u celin karnaa qaryada oo siyaaqa ku jirta. Waxaa kalooynu u celin karnaa cuquubada oo laga qaadanayo kunuu qiradatan khaasi'iin, ila waa cuquuba eh, bal cuquubada u celi, waayo waa aqrabu lmadkuur. Fajacalnaahaa ay fajacalna alcuquubata, cuquubadii waxaanu ka yeelay nakaalan, cuquubatan zaajira, cuquuba soojin joojisa ah oo limaa bayna yadayhaa. Damiirkaana maxaynu u celinaynaa? Limaa bayna yadayha, qaryadaynu u celinaynaa. Limaa bayna yadayhaa ay limaa bayna yaday alqarya, qaryada wixii ka horeeya amaamkeeda ah. Qaryadu meel bay deganayd, meeshay deganayd qaryooyin kale ah ka horeeya, wamaa khalfaha iyo qaryooyinka kale wixii ka dambeeya. Marka eeg, damiirka hore laftiisa ee fajacalnaahaa cuquubadaynu u celinay, labada damiiree dambena qaryadaynu u celinaynaa. Fajacalnaahaa, cuquubadii waxaanu ka yeelay nakaalan, ciqaabo, cuquubo oo saajiro ah, limaa bayna yadayhaa, qaryadaa ay cuquubadu ku dhacday kuwa ka horeeya, wamaa khalfaha iyo kuwa ka dambeeya iyo qaryooyin cuquubo ay wax ku qaataan, wa mawcidatan, waana ay wax ku qaataan baan uga yeelay, lilmuttaqiina, liahli taqwa, kuwa taqwada ehelka u ahna. Haddaba qisadan faahfaahinteedu waxay ku imanaysaa in sha Allahu suurati Alacraaf. Haddii lasoo ururiyana waxay ku soo ururaysaa meel waxay deganaayeen, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, meel bada ayay xeeligeeda deganaayeen. Maalinta jimcaha la yidhi cibaadaysta, way diideen, sabtiday ku bedesheen, sabtiday doorteen. Ilaahayna sabtidii buu uga dhigay. Maalinta sabtida maalin shaqo maaha baa la yidhi, jooga oo waa maalin cibaadey, cibaadaysta. Way cibaadaysteen. Markaasaa la ibtileeyey. Waxaa lagu ibtileeyey toddobadii cishee ee lixdii cishee kale ayaa la yidhi kalluumaysta, maalintaana iska daaya shaqada oo waxaad u gaar yeeshaan cibaadada Ilaahay, shaqada faraha ka qaada. Maalintii cibaadada ayaa baddu soo buuxsantaa, kalluunku wuxuu yimaadaa xagga sare, shurac meel alla meel la bal wuu soo dhadhowaadaa. Markay sabtidu baxdana nuurigiisaba waa la waaya. Nimankii bay jiq ku noqotay. Bani aadamka marka la ibtilaynayo waa la imtixaama. Waxay bilaabeen, eeg, macaasida in yar yar bay ku bilaabmaysaa. Waxay bilaabeen qaarkood inay sabtidii intay qoraan gacamo yaryaroo badda ah biyihii ku soo jabiyaan, biyihiina kalluunkii soo raaco, ay xidhaan, kabacdina axadda kala baxaan. Waa qaar baa bilaabay xeeladdaa, ileen waa kalluun oo urtiisu meel walba waa ka uraysaae. Habeenkii markay shiisheen ayaa lasoo wada uriyey, waana meel lagu ooman yahay oo lagu haraatan yahay. Waryaa baalku xaguu ka uraya? Waryaa wax soo qabsaday? Kii ugu horreeyey sheekada bilaabay ayaa la arkay isagoo wax shiiray. War xaggaad ka keentay? Dee sidii loo waday waday buu warkii sheegay, war sidaana yaro yeelo, waa yar khiyaam. Siduu midba mid ugu sheegayey ayaa waxay bilaabeen baada in si wada qarsoodiya mid waliba gacan yar u samaysta si qarsoodiya. Muddo markay qarsoodigii ku wadeen waabay iskala qabsadeenoo waxay bilaabeenba si calaniya in sabtida laftigeedii lala baxda si calaniya. Saddex fariiq bay u kala jabeen marka qaryadii, saddex kooxood. Eeg, munkarku markuu qarsoon yahay wuu ka sahlan yahay markuu munkarku soo ifbaxo. Munkarkii hadda wuu soo ifbaxay.
Waxay noqotay inay ka reebaan kuwii kale. Saddex qaybood bay noqdeen. Qola way reebtay munkarkii, qolana munkarkii bay ku dhacday, qolana waa ka reebtay, qolana kuwana may raacin, kuwana may raacin. Waxay raaceen qoladii wax ka wanaysay. Waxay dhahaan, war maxaa ka waaninaysaan qole Ilaahay halaagayo? Iyagu waxba may samayn, laakiin qoladii wax ka reebaysana may raacin. Suurat insha Allahu Acraaf baa laynoogu keeni doonaa qoladii munkarka ku dhacday, waatan ciqaabtana ku dhacday. Waxay dhaheen kala sooca haddaba qaryada, wad isku jiri mayne. Cadaabku hadda qarsoodi buu intii hore ahaa, imanka wuu soo ifbaxay. Mar hadduu soo ifbaxay cadaabku wuyna wada koobayaa. Marka isku jiri mayne, idinka gaar ha idinku noqdo ciqaabtii, ina kala sooca baa la yidhi, ina kala gura. Mase waay qaryada idinkuna jeexaa dega, annaguna jeexaa dega. Haddaad jeexiina Ilaahay ku caasiyaysaan, Allah idinku rogo jeexiina. Way kala baxeen. Marka markay kala baxeen ayuunbaa waagii dambe wuxuu u bariyey habeen habeenamada ka mid un bay soo tooseen. Waxay soo tooseen dhinacii qoladii macsida loo isugu ururiyey oo aan albaab quraba la furaynba. Albaabadii waa la garaacay, mise dadkiiba xalay baa Ilaahay bedelayoo halkii dadku ka soo baxayeen daayeer unbaa ka soo baxo cuucdahaya. Ilaa guryuhu waa guryo la garanayo. Inaguba dee maanta waa haddii guriga qof ku jira wax gaadhaa dee misoo la garan maayo. Guryuhu waa guryo la garanayo. Guri walba gabadha ka soo baxaysa iyo ninka ka soo baxaya waa daayeer, ilmaha yaree ka soo baxaya waa daayeer, laakiin waa la garanaya daayeerkaas inuu hebel yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyaguna hadli kari maayaan. Waxay noqotay war inay ku warwareegaan, laakiin waa goorma? Waa waqti faat alawaan. Haddaba qoladii kale Ilaahay wuu badbaadiyey. Wa anjayna aladiina kaan, qoladii Ilaahay xumaanta reebaysay wuu badbaadiyey. Qoladii laga aamusayna Qur-aanku wuu ka aamusay, culamadana waa isku khilaafaan, laakiin qowlka raajixaynu qaadanaynaa in iyagana Ilaahay badbaadiyey. Munkarku waa saddex darajo: inaad qalbiga ka nacdo, inaad afka ka joojiso, inaad gacantii ka joojiso. Qoladaa waxaa ka muuqata inay qalbiga ka diideen. Mar hadday qalbiga ka diideen, qof qalbiga ka diiday la ciqaabi maayo. Lima taciduuna qowman ilaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida? Qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can asuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Sidaasaynu insha Allahu suurat Alacraaf ku arki doonaa. Marka insha Allah caawa intaan iskaga daayo, caawa kulaylkuna waa badan yahay, qiso cusub oo wada socotaana way inoo bilaabaysaa. Naktafi bihada alqadri, wasalaamu calaykum.